Xildhibaan Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama oo saaka gudaha magaalada Boorama ugu warramayay Saab TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaabada ka bixiyey hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay saamin qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, wuxuuna sheegay.
Ka kala taagan yihiin xogayaha xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan guddida fulinta oo isaguna hadlayey. Runtii waan ka xumahay muwaadinka, runtii aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay hadallada ka soo yeedhay. Wuxuu noqonayaa hadal xisbigu qabo, wuxuu noqonayaa hadal madaxweynuhu qabo, wuxuu noqonayaa hadal ay xukuumaddu qabtuu noqonayaa. Wax weeyaan madaxweynaha iyo gud iyo golaha dhaqanka ee gobolka Awdal way soo wada hadleen. Hadduu madaxweynuhu ku ballan furayo, waa inuu ummadda u kaleergareeyo oo la hadlo oo idhaa reer Awdal iyo citoonana uma joojinayno. Taasay noola mid tahay marka xogayaha guddida fulinta xisbiga Kulmiya uu leeyahay doorashada sidaasaa lagu galaya. Adeer, kuma galaynaanu ku leenahay, kuma galayno. Annagaa ummadda matelna, annagaa ummadda waxa weeye runtii nooma yeedhin karo ninkaa BM-ka la dhacaya qaranku. Bukhaari, waxaad ku fadhidaa kursi aanad lahayn, kursi aanad lahayn baad ku fadhidaa. 500 baad ku fadhidaa, 15,000 buu ku fadhiyaa ninkaad la hadlaysina. Waa kursi xaaraana kursigaad ku fadhidi, waa kursigu siduu ku yimid aynu garanayno, waa kuraas aydaan lahayn oo beesha dhexe isku qaybisay weeye. Maaha maanta ninka 15-ka ku fadhiya, ninka 500 ku fadhiya inuu la hadlo. Saddexda xisbi qaran, saddexda guddoomiye waa saddex nin oo ilmaadeera. Waxay ku heshiiyaan waxay ummaddu heshiis ku tahay ma noqonayo. Waxaanu beesha caalamka ee doorashooyinka ummadda ka taageeraysa, waxaanu hoosta ka xariiqaynaa beesha caalamka, Somaliland ha u kala safanina. Somaliland beesha caalamka waxaanu leenahay ha u kala safanina. Somaliland ilaanu doorashadeeda ka heshino nu isla meel dhigno, doorasha kama dhacayso, kuma galayno 13 xildhibaan.